Dhulbahanta waagii ee Lascanood yimaaday, walaalaha iyo Majeerteen iyagaa saaray. Maxaa ku xigtay? Annagaynu ka saarnay, annaga waynu xorayn. Maxay xoreyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Warsame annagaa soo saarnay oo ugu horreeyey. Warsangeli baa soo saaray. Cabdiquduus buuna ahaa wiilkii soo saaray, wiil Dubaysuu ahaa oo waxaan oo dhan dejiyey. Xitaa wuxuu dejiyey ward 6, ward 7, ward 3, sida Soomaalidu ugu badan tahay. Isagaa maabka dejiyey oo maabka loo dhiibay. Minneapolis isagay maabka u dhiibteen, waa la approve gareeyey maabka, waa la approve gareeyey. Isagoo iska lahaa wuxuu isu eegeegay Soomaalidu meeshay degan tahay oo laga foodi karo iyo qaabka isaga isu jarjaray. Wiil Warsangeliyuu ahaa. Maxamuud Nuur annagaa shan jeer buu dhacay, annagaa soo saarnay. Faysal Cali Waraabo kaluu ahaa, markii dambe annagaa soo saarnay. Marka walaalayaal, de waxaa waa wada qabsan jirnay, wayna isu qaban jirnay. Idinkuna maanta waa noo qabateen, annana horaanaynu ku qabannay oo idinku dagaalannay oo feedh baa xitaa Cabdiquduus doo yaalay, feedh ba xitaa dad la dhacay. Gabadhan ugaadeen oo hadda la ordaya, ninka la yidhaahdaa Ilka Case, dee waxaa soo saaray walaalkiisa Cabdiqaadir ah bahalkii Cabdiqaadir ayaa soo saaray. Muheesu tiriyo intuu leeyahay hadda waa la bahalkii. Hadda mid baa nii sheegaya, Hawiyena waa la hadlaya. Hawiyow, siyaasadda si aad u malaynaysaan maaha. Siyaasaddu Minneapolis waa ka duwan tahay, Minnesota waa ka duwan tahay siyaasaddii xaggaa. Siyaasaddii xaggaa qabiil baynu ku joognay, annagaa leh, annagaa doonayna, annagaa iska leh, annaga qabiil baa u sarrayna. Waa tii Soomaaliya. Tan kubadda waa ka duwan tahay. Haddaan idin barayaa, dhegaysta. Waawiyow, ha iswareerina si aad isu fahantaan adiga iyo dadka meesha degani. I dhegaysta. Markaad rabtid inaad doorasho geshid baan kuu sheegayaa. Marka hore waa la eegayaa meeshaad eegaysaa, ma geli kartaa waarkaa, waxa weeye ma talo ma ka samayn kartaa, aad campaignka yaa degan, maxaad ka heli kartaa. Marka intaad tidhaahdid baad soo kacaysaa, xaaskaaga iyo ciyaalkaagaa la tashanaysaa. Hawiyana dhegaysta, xaaskaaga iyo ciyaalkaa la tashanaysaa. Walaalle, waxaan rabaa inaan halkan u ordo, marka maxaad u malaynaysaa? Xaaskii ciyaalka ma la tashatay? Kadibna reerkii Habargidir oo aad ahayd baad la tashanaysaa. Habargidirey, meeshan ma qaadi karnaa? Dhaqaale intee ururin karnaa? Marka intaa isu soo ururusid oo intaa isu keentid ba waxaadana raadinaysaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Faatax iyo baad u yeedhaysaa, Maxamed Nuur iyo qofta le Ilhaan iyo waa la tashanaysaa. Marka waa siyaasiyiinta gobolka meesha jooga Soomaaliyeed. Waxaad leedahay, nin Soomaaliyeed baanahay, Soomaali baanahay, halkaasaan joogaa, waxaan rabaa arrintaa inaan sameeyo, igala taliya. Way kaala talinayaan, waxay ku odhanayaan, war meesha wallahi waa ku habboon tahay, meeshaas waa u baahannahay, haddaan Soomaali nahay waa geli karnaa, saasaynu u geli karnaa. Iyaguna waa ku bahalkaynaya. Kadib baad xaflad dhigaysaa weyn oo odhanaysaa ka soo qayb gala. Hawiye waaxid, Hawiye waxaa rabtaa waxaad Soomaaliya ku joogtay inaad halka la timaadid. Ninka ay sheegayaan Nasri intuu soo orday khudbaddii ugu horraysay wuxuu yidhi, ma taqaannaa, walaalayaal, waa lay neceb yahay, waxay neceb Majeerteen. Eeg, Majeerteen annaga khaatiyaan ka taagan intaan maagaynaa ma aha. Waa khudbaddii ugu horraysay. Ma rabaan wuxuu midhaa, wuxuu mooday wixii Soomaaliya lagu joogay in halkana laga yimaado laga faa'iido. Waa khudbaddiisa ugu horraysay. Eeg, wuu kala saaray dadkii. Marka waxa weeyaan way neceb yihiin hebel, hebel way neceb yahay war cis jecel male, laakiin siyaasad baa lagu socdaa, yes jecel. Ma garanaysaa ninka la yidhahdo Maxamuud Nuur? Waa nin Majeerteenu ahaa. Iyuu la dagaalamay ma taqaannaa? Cabdi Warsame. 7 jeer buu dhacay. Kadibna Ilhaan baa waxa u ahayd campaign manager oo meeshii isagu uu rabay kula carartay oo ka heshay. Cidna cid iskuma tireen. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud baa la isku dagaalayay siyaasadda. Waa Cabdi Warsame, waa waxa weeye waa Maxamuud Nuur, waa Ilhaan. Ciyaarta ciyaar kuma soo bixin. Aan kuu sheegay, marka ugu horaysana waa la dhacaa. Eeg hadda annaga Faatix marka ugu horraysay uu noo yimi waa yaabnay. War meesha ma noqon karno, war kharash ba u baahan tahay, war hawl ba u baahan tahay, war kama bixi karno. Mayu igu yidhi, naga daaya. Wuu dhacay. Ilhaan waa diiday ima endorse garayso. Ninka la yidhaha Cabdi Warsame wuu ka cararay, aanu soo saarnay. Ninka la yidhaha Maxamuud Nuur waa diidey, kadibna wuu dhacay. Yaa ku soo baxay? Gabadh Ugaadinaa ku soo baxday booskiisi. Miyaanu cadhoonnay nidhi hayaay qabyaalad baa la wadaaye? Haya, ma dhacdo marka ugu horreysa inaad soo baxdid, laakiin maxaa dhacaya? In lagu barto. Kharash baad gelaysaa, hawshaad gelaysaa, waa dhacaysaa, beritaad soo noqonaysaa, haddana waa dhacaysaa, marka dambe waa helaysaa.
Hawiye markii wuxuu la soo istaagay, Majeerteen bay nacabay, Harti bay nacabay, hababababa. Meesha Maxamed baanu joognaa. Cidna cid isma necba, cidna cid isma jecla, laakiin meesha sidaasaa loo galaa. War bal hadda may fahamtay mise ima fahmin? Hadda Faataxay ku marmarsiyoonayaan. Faatax ma wiil yar oo iska soo toosay baa u yeedhanaya odhanaya, "Faataxow, ii kaalay, ii bahalkiyey"? Way maad soo martaa step by step, way maad soo martaa, way nin la yaqaana aad tahay, way muu Faatax ogaanayaa inaad soo bixi kartid, uu endorsementigiisa kuu khasaarayn karaa. Allah hoogay, war siyaasadda war ma ila tashadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadda magaaladan aynu joogno intaad orodeen baad nintu tagteen gaal ah. Waayo waxaa naloo diiday babababa. Laguma diidine adaan soo bixin, laguma diidine waddadeedii baadan soo marin, laguma diidine waddaa la maraa. Waddada la maro Soomaaliya iyo halkani isku mid maaha. Qabyaalada halkani kama shaqayso. Yaad isku siyaasad tihiin? Muxuu dhaqaalo haystaa? Hadda Ilhaan ayaantii dhaweyto markay aragtay Faatax inuu soo baxayo ayay endorse garaysay. Markii hore o dhan waa laga leexleexanayey, dad badan baa ka leexleexanayey, dad badan baan caawinaynin. Maxaa la arkay markaa? Inuu ordayo, meel fiican taagan yahay, inuu maxay wakti la gelin karo, lagu sii socon karo. Dad badan baa markaa isku soo tuuray badda. Hadday dhegayso oo markii hore diidanaa, waa dhacdaa, kama complain karayn kartid. Marka hadda imaad intaad Hawiyow nin cad soo qaadeen, imaad Yaasiin tidhaahdid waan kaa badiyey, waxba kuu tari mayso. Haddii aad rabtaan garoonka isla ay keenaysaan, wiil Warsangeliyaan keenayaay, wiil Hawiyaa keena, ha oo wada tartameen. Markaad iga raysaan baan xiniyeynii aqaanaya ragnimo. Hadda may dhegaysateen mise ima dhegaysanaydi? May fahamtay mise ima fahminaydin? Laakiin hadda annaga iyo wiil cad baa tartarnay, annaga iyo wiil cad baa isla dhigdhignay, annaga iyo wiil cad baa isla ciyaarnay, annaga iyo wiil cad baa isfeennay, annaga iyo wiil cad baa isla googo'nay. Kadibna maxaa soo baxay? Imaan isku agdhacno. Weligeed allaheed ma dhicin, balbaadha, research sameeya, ma dhicin qof Soomaaliyeed iska daaya qof caddaani inuu halkaa isaa isugu yimaadaan oo intaasoo qof u foodo. Adduunka oo dhan baan indhahooda siinay. Maxaad ku faraxsan tihiin? Maanta hal qof buu ka qaatay, hal qof buu qori karaa, hal qof keliyuu qori karaa shaqaale. Nin Cali Saleebaan oo qortay, intii kale wuxuu daayan iyo campaignka da waa la sameeyaa. Gaaladu campaignka waxba kuma bixiyaan. Marka hore waxoogaa ku siinayaan, 5,000 bay ku siinayaan, 6,000 bay kuleeyahay campaignka inoogu sameey, 10,000 bay ku siinayaan kuleeyahay campaignka, bal meelaha oroorad oo gawaadhida kaxkaxayso dadka oroorad. Laakiin ha dhowto dee waxaa ku siin mayso, waxna ka faa'iidi maysid, waxba lagama faa'iido. Annaga waxaan ka soo shaqayn jirnay. Ma fahanta mise ma fahmin? Marka yeynaan iswaalin, yeynaan iswarwareerin. Anigana yaan laygu soo gaban. Nooradiis baa ka soo baxaysaayo, waa kuu foodnayo, waa ku caawinayo, bahma jarteen baynu isla nahayo, habartii baynu isla nahayo. War North East mar raba kama soo baxayo, Warsangelina ka soo bixi maayo, cid kalena ka soo bixi mayso. Innagoo waqooyi barya iyo idinkoo Puntland oo halkan wada degan ayaa wada shaqaysanaya, wada hawsha wada wadaya, isbahalkiyenaya. Yaan laysu hoos qarin. Naga daaya, ilaa xalay waa dhibkaad nagu hayseen. Yeynaan iswaali saaxiibayaa, yeynaan isu hoos qarin. Tolnimada waynay qirsannahay, yes. Ilmaadeer baynu nahay, yes. Way is caawinaa, yes. Laakiin aniguna North West baan ahay, North East, idinkuna maxaa tihiin? Puntland. Nabad haddaynu ku wada noolaanayno, yes. Haddaynu si kale isu caawinayno, yes. Haddaynu waddankan aynu wada joognana, dee qaxooti baynu ku nahay. Nina nin kama raganimo badna, niman nina kama xoog weynaa. Nimankaa Hawiyanaa waxaan leeyahay, anigu hadal badan ma rabo. Yaasiin baanu ridnay iyo Yaasiin wiilku adeerka u ahaa baanu ridnay iyo de waxba ii tari mayso. Imaan nin mahmaahyo badan baan hayaa, waa idinkala xishoonayaa weli. Magaalada Xamar baanu idinka nimi, Xamar meeday? Soomaali oo dhan baad soo cunteen. Miyaa layna yidhi qabyaalad baa wadaa? Ka guddoomiya waa iyaga, madaxweyne waa iyaga, sidee waa ka halkan rajiinka waa iyaga, ka airportka fadhiya waa iyaga. Weligeed miyaa la yidhi waa Daarood cabanaya? Miyaa aragteen in qabyaalad baa Xamar ka wadaa? Soomaali lacagteeda qabyaalad baad ku cunteen. Markay Majarteenku inala hadlaan, annaga afka idinka qabanaa. Wardaaya, waa dad Soomaaliyeed, waa madaxa Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wardaaya, war ha qabsanina, war iska see caleega haddaad anaga nagu soo kala wallahi waa isla gogo'aynaayo. Annaga Majarteen, wallahi Majarteen annaga idinka hortaagan. Majarteen annaga xiniya inii haynaa. Majarteen haddaad la beretami kartaan, waxay samaysteen Puntland. Puntland waa janno, waa Dubay oo kale. Idinkuna Galmudug Waa wadi kari weydeen. Hal magaala saa ugu dhammaan weydeen, saa magaalo saa uga dhammaan weydeen. Say isu gaaraysaan markaa? Maxaa ku faanaysaan? Isha waxaa ku faanaysaan, maxaa ku faanaysaan? Waa nimankii maskaxda ugu horreeyey ka dhaliye weeye, oo ah state, in qofku state samaysan karo. Ilaa nimanka annagaa qarinee, nimanka annagaa idinka haynaa, ma jeerteen? Wallahi annagaa idinka haynaa, annagaa le ummadda daaya, war ummadda saa ka daaya, annagaa xiniyaa hayna. Ee waa hore wallahi Soomaali liqi lahaayeen oo caloosha gelin lahaayeen. Madaxweyne hadda muxuu la dhaqaaqi laayahay? Maxay dowladdu u socon laadahay? Maxay loo bahal keenaysaa? De waa ninkaa Garowa fadhiyo wey, waxba kama qaadi kartaan. Marka intaa isugu tagteen Hawiyow ba wax ka qaadi kari weydeene, ma Minneapolis ba wax kaga qaadaysaan oo idinka dhaqaale badan oo idinka siyaasad badan? Kuwan siyaasadda way ku dhashaan. Majeerteensoo lama yidhaahdo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siyaasadda way ku dhashaanay. Siyaasadda geedka la yidhaahdo way ku dhashaan. Markay hadalka baranayaan siyaasad bay ku hadlaan hadalkoodu. Majeerteen waa bilow, waynu ka haynaa, annagaa maagayna intaa. War waxba ma tiidin, war waxba noqon maysaan, war Puntland cidladaa joogtaan, war iska jooga, war Xamar waa magaalo madax. Markaan ka haynaa waxaa u malayseen inaad ka rayseen, waxaa ka u malaysaan inaad ka xoog weyntihiin. Waa nimankii dhaliyey, waa nimanka meel kasta adduunka ah ay tagaan waxbay ku leeyihiin, dowladda waxbay la qaybsadaan. Adduunka maxkamadda Heeg nin baa ugu jiraa, Canada wasiirro iyo xildhibaanay ku leeyihiin, magaalada aanu joogno way ku leeyihiin. Talyaaniga ninku kabaad ka raadsataan iyo dhar abo. Waxaa waaye hadda maqaaxyaha hadda Karmel haddaad tagtid iyaga iskale. Karmel soo lama yidhaha u yaalay? Wallaahi oo bilaahi 90% Majeerteen baa dukaamada wada leh, iyagu xagga hore istaagaan. Abbaayo hal kobashaaysiino, abbaayo shaatigan ka warranno bay hayaan. Waryaadhaheen, annaga haddii aad waali noo keentaan, wallaahi oo billahi Majeerteen waynu ku soo daynaynaa. Wallaahi billahi Majeerteen waa caawimaynaa. Wallaahi Majeerteen waa difaacaynaa. Haddii aad na wereerisaan Hawiyo, haddaydaan tallaabooyinkiinu inu ku filaan. Waa nimankana waa niman bilaa Soomaali iska daaye, adduunka kay khayraadsiiyeen. Trump waayo? Trump waa ninka ugu xoogga weyn adduunka. Gabadh yaro Majeerteena maalin kasta ka cabaadisa. 10 Majeerteen intuu inii yimi buu ku yidhi: "Hawiyow, idinkaa gaalada, idinkaa jecele, gabadhan iga kaxeeya oo geeya meesha rabtaan geeya." Gabadhu ka cabanaya waayo? Waa gabadh Majeerteena, waa gabadh boqortooyaa, waa Ilhaan tuu ka cabanayo nila iga kaxeeya. Maa weydiisaan oo tiraa maxaa annaga khaantiya halkaa ka taagan? Maa tirahda kuwo badan oo iyagaanu haynaa? Maa tirahdaan Hawiyo Trumpow boqolaal iyaga aanu haynaa, xaggaa ku haynaa, adiga Ilhaan kaliya ka cabanaysa, bal Ilhaan oo boqola ka waran maanta? Ilhaan oo boqola baanu haynaa. Adduunka nimankan waa adduunku waa cuneen. Waxaa weeye Minneapolis qabyaalad bay ku joogaan. War iyaga wallahi soo baxaa imaana qabyaalad ku joogin. Oo Heeg maxay ku joogaan? Heeg maxay ku joogaan? Oo Canada wasiir bay ka yihiin, xildhibaano waa ku yihiin, ma qabyaalad bay ku joogaan? Xiniyahooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahooda iyo timekeeda geliyaan. Idinkuna wiil yo nasri layaa inii soo baxay, qof volunteer kula shaqeeya Hawiye male. Dadkaad masabidaysaaneen, Soomaali baad masabidaysaane. Xaafaddii aad ugu badnaydeen Karmel area weeye, idinkaa ugu badan baad tidhaahdaan. 600 buu ka helo cod. Ma Hawiya 600 ku degan? Ma caawiseen? Ma orodeen? Albaabada ma u garaacdeen? Waqti ma geliseen? Nimankan waqti bay geliyaan, waxaan time bay geliyaan, shaqadooda uga soo baxaan. Waxaa laga yaabaa 3 bilood mid baa kule 3 bilood ma shaqayn. Oo maxaad oo shaqayn? Wallaahi abo waxaan caawinaya kanaan caawimaayey. Oo maxaad u caawinaysa? Maxaa kaa galay? De maxaa iga galay weeye? De jagu u socda dheer. Waa niman caynkaasa nimanku, waa niman halkaa taagan, waa niman han leh, waa niman dhaqaale iyo geliya. Markaa saaxiibayaal ku wereerina. Warsangeliguna iyagu la dhashay, waa Warsangeligu yalftooda waa siyaasiyiin, xoogaa dhaqaalaha ka maqanoo xoogaa waa yar yihiino, xoogaa waana is aaminsan, laakiin iyagaa ilmaadeer la yihiin. De wuxuu waa ilmaadeer. Ugaadeen baa noogu daran. War Ugaadeen xaggan isku laynay, idinkoo Sangalow degan baan ogaa, Sangalow baa ka soo baxdeen, halkaa hilib ku qalaa. Goormaa Minneapolis soo degteen? Green card baa wada leediin, weli baasaboorka xitaa maydan qaadan. Miyaad waalantiinid? Ilka Casaa noogu daran. War Ilka Casow, maxaa istir? Warsangeligu aroos ma dhigtaan miyaa istir? Oo ma hees ma samaystaan ba? Ma intaasaa noogu cadhaysan tahay? War wallahi heesaa cid kale ma siina, annagaa ma dhigan, xafladna ma dhiganno, aroosna aanu cid uguma yeedhno, arooskaygu waa iska yarya. Ma intaasaad noogu cadhaysan tahay? Ila wax kale iskumaynu imanay.
Arooska Warsangeli baa aroos ku cadhoonaysaa. War Warsangeli hees ma samaysto. Wax la yidhaha hees ma samaysto. Ha ugu cadhoontaa. Wax kale ile kama cadhaysna, cidna waxaa kuma yeelin. Hawiyu iska soo daba dhaxay. Aniga gabadh Yusra la yidhaahdo baa ana lay diiday. Mid kasta fartu iska taagaya. Oo nimankii baaba jartay bilow. Cali Saleemaan baa noogu daran, oo waxaa noogu daran Hawiye, oo waxaa noogu daran Ugaadeen. Mareexaan iyagu waaba ka lumaanba, ma yaqaan in la foodoba. Mareexaanku wallaahi bilaah in la foodo. Waryaahe, meesha la yidhaahdo mataqaanaa Ohio boqolaal bay ku yihiin xala xafid degan. Mid ka soo baxay ma aragto Mareexaana weligaa. Haddaa gabadhi soo baxday ayaan dhawitaan laylahaa. Ma soo baxaan, maba aaminsanaba. Siyaad Barre ka sheekaynaya taariikhda Siyaad Barre. Siyaad Barraa la hadhay. Siyaad Barre waagii, Siyaad Barre waagii bay ku hayaan. Wayba ka han weyin, waxaan ma rabaan. Siyaad Barre ku qalaleen, halkaasay taagan yihiin. Markaa niyo Soomaaliyay, haddaynu xutaa Majeerteen isugu wada tagno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxan way ku dhasheen, waxaan dhiigoodu la shaqeeyaan. War miyaad aragtay habar 90 jir oo soconaysa oo u kaambeyn garaysa oo meelaha garaacaysa? Miyaad aragtay wiilka ugu yaroo 18 jirka ah, 16 jirka ah oo garaacaya? Ma waxaas lama tartami karnaa? Lama tartami karno. Adduunkana way qabsadeen. War wallaahi wax ka yaaban dadka caddaa baa ka yaaban. War waxaan xaggayna ka soo galeen? War waxaan siyaasaddii madowgaa yaaban. War waxaan yaa wax siiya? War dhaqaalaha xaggay ka keenaan? War siyaasadda siday ku soo galeen? Wallaahi billahi anigoo aan aaminsanaynba iyaga inoo bilaabay. Minneapolis iyaga inoo bilaabay. Cabdi Warsame Sultan ku qayliyaynay. Cabdi Warsame Sultan waa waalan tahay. Cabdi Warsame Sultan lahay naga jooji. Aya no, waxaan waa samaynaynaa, waa samaynaynaa, waa helaynaa, waa helaynaa. War Majeerteen gaadhi maysaan. Horta Majeerteenka intaa ammaantaasi waa intaadna caawiseen, wayna ammaanayaan ta anigu waa sheegayaan intii yarayd oo aadna siiseenoo, laakiin North East ha isku gelina. North East baan ahay, howlahaygaa soo gelina. North East baan aaminsanahay, howlahaygaa soo gelina. Aniga casumaadna idinkama rabo, imaad meel u bahalkaysaana idinkama rabo, imaad meel isu dhana idinkama rabo. Anigu North East baan ahay, halkaasaan ku dhimanaynaa, halkaasaan ku qabowsanaynaa. Waxay Soomaali tahay baanu ka nahay, waxay Soomaali noqon doontaa North East baanu ka nahay. Halkaasaanu dantayada iyo dadkayaga iyo ummaddayada aanu ku qabowsanaynaa. Oo baryahan waa sudhaye oo Warsangalaya meeshii wallahi waa waasheenaydi, oo Warsangalaya meeshii waa qaboojiseene, oo meeshii biyaad ku saydheene, oo ma soconayso. Waxaa raba intaa imay madaxa isu gaageliyaan. Xitaa waxay nagu yidhahdaan Dhulbaanta nooma foodin. Kuwa Warsangelayaa qaatay bal idinku dhacday waa nimanka wajirta. Markay ma maqasheen boqolaal baa fooday Dhulbaanta ah. Dhulbaantuu waa ku raacaya, Dhulbaantuu waa ku dhimanaya laftiisu. Isagu xamar raadsado beledu. Horta Mayaabis waxaan ku leeyihin kuma leh. Mid baa uga soo baxay baalka uga soo baxay, iyagoo ku raacayaan. Wax maantoo dhan anigu maxaan kaxaynayay? Boqolaal baan kaxaynayay. Heestaan u saaraa, North East baan u saaraa. Dalkii socoyo sudaday, dalkii dhaqaaqyo bahaashay baan naadaa. Faseena mari shan toban toban baan u guraayey. Waxaan guraayey maxay ahaayeen? Ma shaydaamay ahaayeen? Ma weli bay ahayd waxaan guraayey? Marka horta tan waa bannaysannay oo waa sii jiidnay. Anigu waynu ogahay. Hadhow waxaan ka baqayaa mid Majeerteen baad soo gelisaan oo tirahdaan maayarkaas afartan dambe isagaa raba meesha. Annagaa sii jeexannay, annagaa seeska dhigannay, annagaa ogaanay meel jilicsan inay tahay. Majeerteenow hadhow hanaga dabagelin. Waxaan ka baqayaa mid yar hadhow soo gelisaan oo tirahdaan walaalayaal dee marka horaa tartanteene, markan bal annagaa nagu fiiriya. Yaa markaa ilmaadareyaalow tolow, horta waa mahadsan yihiin nimankaa Majeerteen. Nimankaa Majeerteen reer Puntland aad baad mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabateen, waana qaab aad u samaysantihiin. Waana qaab maaha xitaa abaabulka maaha, waa qaab ay isaga samaysan yihiin. Wallah waa qaab qaar baa xitaa xagga kale la jiray. Ma dareemaysid aad kuwa kula jira iyo kakaa jira dareemi maysid Majeerteen. Marka haddaanu kala saara markaa North East iyo doorashada kala saara ma jirto. Intaad ku xumaateen waxaa weeye waxa yaraa qabataan waa sheesheegtaan, hadhow kole waad nagu caayaysaane. Waagii dee annagaa ina kaxaynay, waagii dee annagaa meeshayna geennay, waagii dee annagaa signay. Maxaad idinku mamaayar baa u tartami karteen? Mamaayar baa qaban karteen? Mamaayar baa agtay soo kole waadna odhanaysaane. Kole mar dhow waadna odhanaysaa, intaa waadna odhanaysaa, waa ognahay. Baasha waa sheegataan, libka wax ka jeceli, libka waa sheegataan. Qofka haddaad koob shaasiisaan waa sheegataan. Intaa caawa hesaga keenay kaato mahadnaq baa nii soo.